Bay daacato runtay diidantee, runta aan daroon birna ugu dare anka dhiijiye dadyahow maqlay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abdidoono idile nabad waarta iyo nolol qiiba. Intaa kadib aan doonayaa saddex qodob inaan kusoo qaato barnaamijkaygan oo uga yar faalloodo. Soomaaliyay, waxaad baryahan maqlayseen kelmado soo noqnoqda oo la yidhaahdo shantii sannadood ee lasoo dhaafay ee aan waxba la qaban, taasoo Farmaajo lagu eedeeyo. Xasan Vijay Kumaar baan maqlayay oo leh halkii anigu aan dhigay lama dhaafin ama waabay ka hooseysaa, taasoo qof kasta oo damiir leh oo dad ah oo nool oo noolado qaangaar ay ka yaaqyaaqsato hadalka noocaas. Qof weyni haddii uu ku hadlo wax la wada arkayo, uu damca inuu inkiro, dad kale ka dhaadhiciyo, weliba microphone u qabsado, dee yalaalugay noqonaysaa. Iyo haddii Ilaahay kuu roya, de qof aan ilka lahayn ama aan indha lahayn baa layidhi baruur kuma laqanyoodo. Dadka aan caqliga iyo fikirka iyo indhaha iyo dhegaha lahayn hadalka noocaas oo kale waxba u qaadan maayaan, laakiin dadka indhaha leh ee ilkaha leh, ilkaha iyo indhaha leh, baruurtaas qarmoon way ku laqanyoonaysaa, weliba ku hunqaacaysa yalaalugu. Isaga ma rabo inaan waxba kasii sheekeeyo. Xasan Vijay Kumar wax laga sheekeeya ka dhan, wax laga sii sheekeeyo wallahi wuu ka dhan yahay bilah. Isaga in keliya waxaan ka leenahay, waar xaggeed wax keentay keliyaan leenahay, xaggeebada wax keentay? Maadaa waxba qabtay? Wax aad qabatay ii sheegoon dumar aad iib geyso iyo Jigjigood tiraahdo waa xor, xorriyadna uma baahnaa, iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay Ilaahay qeyrkii iyo addoon jiijiifta oo haddii Ilaahay kuu ree baqbaktiday oo buuriya lahood u sujuuddo, Ilaahay qeyrkii u sujuuddo, adigoo dan siyaasadeed halkaa ay kaa gashay, dadka Soomaaliyeed hantidoodii muguurtada ahayd xadaya oo dhacaya oo boobaya, oo wasaaradaha soo qora, wasaaradihii muxuu ahaa, wasaaradda gaadiidka oo kale, dhulka banaana halkaas aryaa noosoo, waxaad tidhahdaa waa ka maarana dheh, dabeetana saxiix ku jiida si aad u qaybsataan. War lacagtii laga maaratay Washington DC laga soo qaadaya laba inta u qaybsan, qaybna qaata, qaybna saad wax uuna meeshaan uga qaado keliya. Waxaan ahayn kuwo qabyada ahaa noo sheego, qabyaninkeeda dhamaystira. Weli inaad ummadda Soomaaliyeed dhaceedii kuwo qabyo ahaa waxaan ahayn meeshaan uga tagtay sheeg, hal sheead uga tagtay sheeg. Ma laba shaqaad isku qaban kartay? Tuugo iyo dhac iyo boob iyo Ilaah qeyrkii sujuud iyo haddii Ilahay kuu run yahay dumar iibin mooyaane, ma wax kaloo lagugu iibi baa jira? Meeshaan anigu keenay lagama dhaqaaji kadaayo. Xaggeed wax keentay? Waar waradoo Ilaahay ka xishoodo, naftaadana la xishoodo. Microphone dambe intaad qaadato meeshaa lasoo meeshaana way kaaga dhamaato, dal la nacay meeshan mayaali, oradoo naga tag. Ma tuug baa wax dambe cidi ku aaminataa? Waa inta laga arkay tuug aan la garanayn loo yimi baad ahayd. Imika de tuug la garanayaa tahay, xaggeena ku geynaa? Suya qofku tuug la garanayo oo weli ana way kan leh. Bal dunida Ilaahay eega, dee markii hore lagu garanayna tuug ahayd, cidina kumay garanayno, tuug xaafadda usoo dhacay baad ahayd, laguma garanayn wax allaale iyo wixii waxaad guratay, maacuuntii baad guratay, wax kale walba maynaan haysan, dhulkaa yariga waxbaynu haysan. Iska socdo beenaale, munaafaq, ixtiraam mala isagoo kaleeto. Wax la ixtiraam, wax lala hadlana weligay qof lamid ah oo la anyaanyufnimo ah oo wallaahi iyo bilaahi iyo talaa Xasan Vijay Kumar la anyaa waa ninka aan u quuri waayey dhaqankiisii markaan arkay dhaqan Soomaaliyeed ee aan dabeetana Soomaalida ka dhex saaray inaan Vijay Kumar naga wad wuxuu waa Hindiye, si aan dadkaa Soomaaliyeed aysan cayda iyo ceebtaa aysan wax ugu yeelan qof ka dhashaan noocaas aan loo oran. Kaa isaga halkaasaan ku daynayahay. Waxaa laga sii sheekeeyana ninkaasi ma ahe iyo $100 ama qaadha. War xaggeed keentay? Xaggeed uga tagtay? Ciidan aad lahayd $100 qaad, haddii kale guriga hooyadiin aaday siday tahay jaaliyadiin. Ma maamul baa taqiinay waxaan tuugo iyo dhac ahayn?
Inaad wax dhacdaad u timi, iminkana wax dhacdaad u socotaa iyo tuugo oo weliba 100-kii dollareed sheegaysa saraakiishii ku lahayd aqoon la-aantaada, waa saraakiishii dalka baad haddana siin weyday oo iyadoo markii dhowr bilood la joogaba 50 say usoo yar joogaan, markaasaa iyadoo 9 bilood lagu leeyahay iskaga dhaqaajisay. Waa tii in Cabdirashiid uu weydiinaya Xasan Cali Khayre lahaa, waar maxaa ku jira, muxuu ahaa, qasnadan bangiga? Ee uu lahaa waxba. Ee uu inta microfonka qabta Xasan Cali Khayre lahaa, waan weydiiyey, wuxuu waxba kuma jireen. In Cabdirashiidna isaguna meel 500 oo kunaa ku jirtay miyuu yiraahdo wax saas. Soo tii su-aasha la weydiinaya maaha, muxuu markaa wareegay? Waa beentaay, waa ta ku jirtay. Ilaahay amarkii wuu iska sii ogaa ninkuna markuu su-aashaa weydiinaya. Haddaba waxaan doonayaa, halkan waxaan usoo galay oo aan maanta doonaya inaan ka hadlo, kaasi hadalkaa ila galay wax laga sii hadlaba maaha oo wallaahi dal la nacay waa ayaan daro. Madaxweyne Burka iyo Xaaf meeshay wax kasoo dooneen ee Xasan Vijay Kumar kasoo doonay, ilma adeerayaalo ee Dani kasoo doonay, Rabbi baan idinku dhaashay oo aad garanaysaan. Bal ilma adeer u calilay kii ariga looga taag waayo geela u diraan, war xaggeen u diraa nimanka halkaa? Anigu mabaan doonayna, weyla yar aaday dal dad ba'ay waxay ogyihiin. Marka dad ba'ay bay meesha ku ogyihiin, dad ba'ay bay Soomaalida u arkeenoo waa quursi, waxan waa cay weeye in dadka noocaas wax naga soo doontaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wayna ogaadeen, sababta oo ah siyaasadii baa la wada galay. Qof habartii canjeerada dubaysay weligeed aan ba iyo ta'ba dhigay, caanooleydii, shaahleydii, haddii cagakuboorreydii, dabakafuulkii, haddii Alla idankeeda leeyahay, dhisxirxirkii, fuundi, wax walba waa siyaasi. Halkaasaa la iskugu wadiyey. Markaasaa waxaan la aqoon baa laga hadlaya. Markaasaa hebel waa fiican yahay. War maxaa fiican? Waa la iska qaraabanaya. Waa ma fiican tahay? Waa dalkii dhanaayo oo Deni iyo ogtiin oo dalka Soomaaliyeed halka ay ku hayaan isaga iyo Faroole iyo ay kusoo hayaan sidii iyo Cabdiweligaas, labada majood bay dalkii ka hayaan. Markaasa iyadoo la og yahay baa haddana laga soo dayay. Yaa dalkan yaa majaha ka hayay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay. War waxaynu awoodi weynay dastuurka inaan dhamaystirno. Xaggeyna dhibaatadaas ka socotaa? Inta kale dastuurka waa la dhamaystiray, in yaroo iyagoo ay ku dhegan yihiinoo sidii risaaqada loo qaybsan lahaa Ilaahay nimcada una siiyey ayuun bay ku dhigeen. Waa in sida xukuumad, sida dowladda dhexe kule aynu u qaybsano. War xaggee laga ilaa maamul goboleedyada ay usoo gooyaan, waxay yidhahdeen war intaa qaata, maamul goboleedyadii kale iyaguna yidhahdeen maya, sida laba dowladood baynu. Marka dadka noocaasa ee dowladnimada Soomaaliyeed intaa majaha hayaybaa doonaya intay meesha war waa sidee? Marka ayaan daradaas iska jirtaan Xaaf iyo madaxweyne Burka iyo maxaan kula yaabay? Mid lama yaaban. Niman rasaqdoon ah waan garanayaa oo iyagu aan tugo waaweyn iyo waxay rabaan aan la garan karin oo biilka carruurta xageed ka keentaayo, madax mabaadi'dood ay tahay carruurta ka biilo dowladnimada on mabda iyo aragti fog iyo dalkan ciidda yaalla ka qaadaysa ku jira, sida Shariif iyo dadka dee xildhibaanada doonta, madaxweyne waxa weye xildhibaan musharax madaxweyne. Markaasaan garan weynay ujeedkiisa. Waa gaajo, waa shaquu raadinaya, biil wuxuu carruurta ka beeshuu doonaya. Ma carruur la biilaynu sugaynaa mise ummad dhan masiirkeedii baynu dadayn? Iyadana xaggaasaan uga soo gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo kaleeto oo aada u muhiim ah inaan taabto. Aada maqlayseen oo aada igu muhiim ah. Shantii sane lasoo dhaafay waxba lama qaban yaa yidhaaha. Marka laba group baa tirahda, laba group ayaa tirahda. Farmaajo inaynu iska dhicinno wax saxa, wax saxa weeye oo aaminidii aynu aaminay iyo hanweynidii aynu u hanweynay dantiisa qaranka doorsiga, 2 sano ku dhufsashada, kursi ka dhakoolka, karti la-aanta, waxqabad la-aanta, fashilkii marka Xasan Cali Khayre meesha ka tegay, dowlad la-aan inay ka dhacdo, wasaarad shaqaysana la arag, laba hay-adood isla shaqaysana, xataa hal wasaarad isla shaqaysan la waay, oo wasiirkii gaashaandhigga aad arkaysa inuu wasiir xafiiskiisa tegi kara, oo yacni kala daadashada noocaas iyo Qalqalkii siyaasadeed oo dhan taasoo kale way ahayd inaynu iska dhicino oo nidhahdo waryahay naga tolan maysa shaatiyo kani waa dalkeena. Laakiin in been la sheego xasha wey. Dad baynu nahay goba Soomaali ah, dhaqan leh, annagoo run heli karna waa inuu qof been ugu weeraro dee dadnimo maaha. Kolley anigu gob nin baan ahayo, taa gob baan ka ah, aqbalina miyo. 5ta sano way qaybsanayd, 5ta sano way qaybsanayd. Qaybna waxbaa la qabtay, qaybna waa qaybtii cawrada siyaasadeed ee Farmaajo laga daba tegay. Ilaahay baa horta lagu jecel, isagaana isku dhigay oo shaati 101 layidhaha tolo maamul goboleedadaas kala basarayso, Rooble u yeero wabaadiisaas intuusan wabaa dhihin, Rooble wabaa meeshaas intuu haddii Ilaahay kuu roon yahay kuu jooga waxaaga ha ku damac xumida oo qaranka ka doorsaday, taasaa cawradaasaa soo baxday. Laakiin wixii ka horreeyey maxaa hortiis qabsoom ayaa ii sheega? Maxaa qabsoom haddii la yidhahdo madaxweynaha iskale, ra-iisul wasaaraha, haddii aan Xasan Cali Khayre, haddii aan xataa loo aqoonin, waxaad ii sheegtaan, Rabbi baan idinku dhaartay, Rabbi baan idinku dhaarshay, wixii Shariif ama Xasan Sheekh uu qabtay Cabdullaahi Yuusuf dagaal buu ku dhamaystay isagu. Ii sheega wax la qabtay, ii sheega meeshan yiila. Waa ciidan mushaar la-aan, shaqaale mushaar la-aan, xildhibaana la laynayo, tuugo iyo dhac. Haddii Ilaahay ku reey magaalada Muqdisho oo technica ay sidaa u dhex yaacayso, wadada ay ku layso islaamaha maraya iyo ninka gaarigacanka wata iyo babababababa layskaga wareejiyo. War meeshaan maxaa yimi? Iyo hawo Kenya laga maamulo iyo ciidanaa mushaarad qaada oo qarbooshiya oo dadka boobayo gaaja dilata. Maxaa yimi? Ii sheeg, maxaa ka horreeyo meeshan yiilay nimanka? Yaa kadaabiin, yaa malcuuniin, been baad sheegteenay. 5ta sano qaybiya haddaad doonaysaan in laydinkaga marka dadka ilaan ma indha tiri kartiinoo ma caqli tiri kartiinoo dad waxan waa taariikh. Taariikhduna ma aha mid rabitaankiina iyo beentiina ay bedeli karto, waa taariikh la yaqaan. Waxaasaa la qalday dhaha, laakiin wax lama qaban. War meeshii uu Xasan Vijay Kumaar guryaha ka dhisanayay, isbartiibadiyaa la dhisay. Haddaan ku idhahdo haye, wax ma la qabto mise lama qabo? Meeshuu ka boobayey hantidii ummadda ee haddii la ku reeyay aeroboortka agtiisa iyo meelo lamida, muxuu ahaa dhismihii, muxuu ahaa dhulkii dhisnay iyo kii aan dhisnayn, safaaradaha waxaa laga iibiyey Washington DC. Maxaad qabateen ka hor? Maxaa yili meel dalkan inaan leenahay si uma ogdina wuxuu noo tirsan yihiin wixii la qabtay. War cisbitaalla lacag la-aan haan helnay, hay iskuulla lacag la-aanha ardayga dhigataa dhowr iyo 60 kuna. Idinkuna iskuulladiibada haysateen, muxuu ahaa dadku ay dhisteen, dadku ay lahaayeen hantidii guud. Markaasaad lacag ka dhigayseen, Carabna lacag uga qaadanayseen, Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Vijay Kumaar iyo wixii lamida. Yaad u sheegaysaa ya war waa ayo dadka waa doqmaha aad hadlaysaan dee. Xishooda oo Ilaahay ka xishooda. Naf de Ilaahay ka xishoon maysaan oo tuugo Ilaahay kama xishootee. Waxaad yeeshaan annagaa walba ibni aadamka ka xishooda oo naftiina ka xishooda, wajigiin gubey. 5 sano waxba lama qaban. 5 sano waxbaa la qabtay, wax weyn baa la qabtay. Hawadii baa lasoo xoreeyey. Process soo socday ahayd, processka madhalayska ah. Ya process madhalaysa miyaad beenta u sheegaysa? Waa isku dayna dhah, waana qaban weyne, waa isku daynay, waana qaban weyne, waa la aqbalaya. Daynta in process socday ahayd, yaa idin aaminayey? Waxay ku xirnayd cid la aaminay. Yaa tuug aaminay? Maxasan Vijay Kumaaraa cid waxar ku aaminan lahayd? Dadku laga wada arkaya. Yaa waa idin sidee? Villa Soomaaliya waxay ahayd buusho shaaha lagu iibiyey iyo canjeerada. Say ursantaha maanta waad aragtaan. Waxba lama qaban. Maxaad qabateen oo kale halkaan jaranayaal? War waxaas jarayska ah dadka ka xishooda, istaxi. Haddii aad waxaad yeeshaan hadalkiisu meel mar u noqdo, waxaasaa la bi'iyey ku koobnaada.
Waxaasaa la bi'iyey ku koobnaada. Haddaad rabta xataa buunbuuniya wixii la bi'iyey, ma garanaysaa? Xilligii la bi'iyena sheega. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax xataa wada. Qalbi Dhagax kama qiimo badnayn u leenahay boqolaalkii kale Soomaaliyada la soo daayay, xabsiyada laga soo daayay. Isla markaasna ninkii yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, iyadoo la xusin dhiibistiisa lama xusi karo iyo muxuu ahaa iyo ONLF waxaa la yidhi waa argagixisaa la yidhi. Ilaahay baan idinku dhaashay. War sug, ONLF xagee u halgamaysa idinku sida aad sheegtaan? Halgamayaashii bay ahaayeen. Haye, xagee u halgamayeen? Jigjiga. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna haddii la yidhi, maxay yihiin marka? Haddii oo Xasan Vijay Kumaar uu yidhi maxay horta magacoodi maxay ahaayeen? Laba magacuu ku sheegay, Al-Shabaab iyo wuxuu yidhi Ugus iyo Ubo waa isku mid. Hadday isku mid yihiin, maxay tahay macnaheedu marka? Ma ninkaasaa noo sheegaya oo na oranaya waa maaragtay ii sheeg Qalbi Dhagaxa la dhiibay iyo haddii lay kuri heesaha inoo qaadaya liilalowda ah iyo maaragtay ii sheeg halyeeyadii maaragtay mujaahidiintii yaa waxaa noo sheegay Soomaalida? Marka waxaa sheegay horta nooc waa noocaa weeye. Wax waa la qabtay, lamana qarin karo. Inan gumeed mooyaane qof goba oo wallaahi xalaal ku dhashan uusan qarin karin. Waa taariikh, waxna laga bedeli kara. Rabitaan ma bedelo, nacayb ma bedelo, fikir ma aha, waa wax cad oo la taaban karo. Nacam, markii dambe sakaxaddaa la tegay, waana danaysiga, danaysi iyo danguudna isma galaan. Kala qaada marka oo kala jara 3 sano iyo bar ama 4 sano ama 3 sano waxaas dhaha. Galmudug iyo sidii loo mideeyey iyo dhiiggii la joojiyey ee Xeraale iyo lama qaban danbaydan ka ahaynina, sababto ah weel aid waxay doonayaan mudursadaan. Waa mudursato, waa luflufdoon, waa tuug. Dadka Soomaalida mid baan u sheegay, qof idin yidhaahda aqoon, horta aqoonyahan awalba maynaan lahayn, sidaynaba aqoonyahan maynaan lahayn. Aqoonyahan waxaa la yidhahdaa aqoonyahan ummad markuu kasoo baxo wax curiya baa la dhihi karaa aqoonyahan ba leeyahay. Weligiin maaragtay aqoonyahan keennaha wax curiya waa tanagiyo qayliya, ey sideeda u qayliya oo halkaa yaallo buugaaga ka buuxdo. Buugaagtu waa wixii la baray, dhexday kaga jiraan, mana gudbin karaan. Waxay kaliya gudbiyaan sidii dalkooda ay u jabsan lahaayeen, sidii ay dadkooda u dhici lahaayeen, sidii dalkooda u curyaamin lahaayeen. Bal dad aan waxba soo kordhin karin inay dalkoodii dhibaateeyaan mooyaane, labana iska ilaaliyo. Sideedaba dad aragtaan waa ciyaala suuq iyo tuuga iska eriya. Suudaan institute nin uga soo baxay oo Suudaan wax kusoo bartay kule, institute waxbay meesha ku bartaan, iyo Malaysia, labadaas dad aragtaan wax kale lama soo baro. Horta kuwa Suudaan waxaa lasoo baraa fuulka sida loo cuno iyo ama loo kariyo iyo tubaakada sida loo cuno iyo haddii alle idankeeda le sida wax loo xada iyo waxaasaa lasoo baraa. Ay yaaleeshine xaraamida walla dad anaa qanee iska ilaaliya. Intan Malaysia waa sidoo kale meel yaroo institute yaroo waxay leeyihiin qubqac oo hadhowtaa marka shahaada buga inta laga soo qataa meesha la yimaado dad markaas le aqoon-yahan awalba aqoon-yahan waaweyn kuwa profesorada ahaa ee uu kamid ah ina Cabdi Samatar iyo baa waxay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo baaba waxay yihiin waxba curina male macadallah kuwa institute ka soo baxay baaba. Waxaan rabaa marka saddex nin, marka waxaan rabaa inaan kuwo kale oo ay ku qaraabtaanoo iyaguna luflufdoonahoo ilaahow tuugtan waxsii, ilaahow tuugtan waxsii waxana siiyaan yidhahdaa jira. Marka waa kuwe? Waa kuwo microphone labood ah oo microfonada ka qayliya oo yidhaha 5 sano wax lama qaban iyo haddii lay kuu roon yahay. An horta inta mucaarad sheegata waxaan ugu jeclahay ninka la yiraahdo, waa ninka ugu run sheegsan, Sambalosh, libaax libaax dhalay, wallaahi iyo bilahi. War ninkaasi wixiisu waa kala cadiya. Adeerow, meeshaan Hawiya markaan iskale afkiisu waa cadiya, dantay doontaa u jirta. Munaafiqiintan oo kale maha. Saddex nin idiin soo qaadanaya marka munaafiqiinta saddex weji oo kala duwan. Nin la Xasan Cali Nuur oo aad aragteen oo mucaarad iska dhigay, nin la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa oo ninkii Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi oo isaguna Farmaajo u qayliya. Anigu waxaan ka eg mid kasta oo beenaalo ah Run buu daacaya inaan beenta ka dhiijiyo, been buu daacaya inaan runta inaan runta daro baan doonaya on kaga dhiijiyo. Cabdi Xirsi waa shaksi anigu ma garanayo meesha lagu cadaabayo. Ilaah waana joojin. Been buu wuxuu ku kabayaa oo ku kaabayaa. Anigu adigu ku maslaxan maayo oo qofkaad jeceshahay kuwa ammaani maayo, ee tuugtoo dhan baan sheegaya ee dadka Ilaahay ka fogaada, ninkay doonaan hala jeeda. Cabdi Xirsi weligay noocaas shaydaan ah Xasan Sheekh Maxamuudna arkaya wallahi inaan arag. Intuu been sheego buu beentaa wuxuu ku kabayaa xadiis rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyo aayad Ilaahay buu ku kabayaa, markaasuu ku dhaqaajinaya. Salmaan Rushdi waxba ma dhamo. Waa ninkaad ogeydeen guryihii maxay wixii la oran jiray, lacagtii la gelin jiray, waa ninkii xalaaleeyey xaaraan. Sheekh Kutiiriye ma nin naxama, waa luflufdoon. Kasoo gudub nin la yidhahdo Xasan Daahir Aweys oo kale, Xasan Daahir Aweys oo kale, diinka Alla kugu qabay, diin buu nooga sheekaynayaa, wuxuu nooga sheekaynayaa dowladnimo balaayaana ka buuxda. Ninkii muxuu ahaa, ii sheeg, berigii Shariif, isaga isuu Shariif ula diriirsan yahay, laakiin waxaad ka garanaysaa inuu al-shaydaamaysan yahay oo dhiigga islaamka u xalaalaysanayo oo dadku ay maarata dili karo. Wuxuu ku masla haddii xataa maalinood sheekha la dilay ee Dhulbahantay maya, hadda inaad sidaa yeeshaan, hadde maxaa hadda ah, yacni dhiigga dadkana wuxuu dhinac looga sheekeynaya yaqaan isagoo waa shabaab shaydaan caadi. Anigu waxaan ilaa mikrofoonada iyo laga dhigo iyo waxaan hadduusan soo hanuuni maayo, kan waa talax tagay, waa diinta waa ku ciraysta noocan. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Nuur iyo kuwa lamidka ah, horta qofku haddii firi, waxaa la yaab leh, waxaa aada ula yaab leh oo aan aada ula yaabaa, maalintii laga doodayey muxuu ahaa, 13-ka kursi oo gobolka Banaadir ayaa waxaa diiday ninka la yidhahdo Muuse Suudi. Dadka diiday buu kamid ahaa. Farmaajo isagoo inuu wax ku beeri lahaa siduu doonayay, laakiin isagu wuxuu arkayay lagasi Farmaajo helay, dadkii diidanaa buu ahaa. Annaga marka waxaan leenahay waa libaax. Hadda markay isaga iyo mid kaloo la necab yahay isku dhacaan buu isagu karaamo yeelanaya. Dadkani ma lahan caqli ay kani muxuu yahaa, kana kii xumaa inuu yahay ay ku kala haystaan, waa dhex cararaya. Kasoo gudub. Maalintii waxaan xasuusnahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay Jabuuti aadeen ee Muuse Bixi ay la kulmayeen. War wixii dhacay dib u xasuusta, wixii dhacay dib u xasuusta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xasuustaa, Xasan Vijay Kumar waa xasuustaa, Shariif waa xasuustaa. Yacni waxaan mucaaradka sheeganaya oo dhan maxay samaynayeen? Ha yeelina, ha yeelina, waa campaign agabagagabaga. Midkaan in Xasan Cali Nuur iyo kamid ahay waxay wagaga lahaa. Ta labaad waxaan sheegay, Xasan Cali Nuur wuxuu yiri waa waxaan la shaqaynayo ra-iisul wasaare ma yiri mise madaxweynaha, waa kadaab. Weligii walaa rasul xafiiska ka shaqeeya. Waxaad weydiisiin oo hala wareysta aan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka la yidhaahdo Xuseen Macalin oo ahaa madaxweynaha, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada. Iyo hala weydiiyo mar walba wareysataan. Kadaa beenaala, beenaala, weligii kama shaqeyn wallah. Meeshaan ka shaqeeya ana iskaga tegay, ana iskaga tegay. Waxaan rabaa marka horta dadku taas marka aan taas kaga tago oo midnimadii dalkan Halkii ay ka taagnaayeen halkaa ay tahay oo ay qof bay ku xumaa iyagu. Markaa dal dan kama laha, midnimo dan kama laha, dareen umadeed dan kama laha. Waxay danka leeyahay keliya waa qadeen, masuq maasuqii baa laga joojiyey. Sidaa darteed waa tukayaal yaacaya, waa tukayaal yaacaya, waa qadeeno masuq maasuqii, muxuu ahaa, qalinjiradii la tuurtuurayay wixii baa meesha ka maqan oo de Khayre iyo Farmaajo joojiyey. Colaadda halkaas ka timi. Isla maxay tahay? Isla go-aamin baynu doonaynaa, isla go-aamin, isla go-aamin iyo isla guddoomin, isla go-aamin, isla guddoomin. Ilahay baan idinku dhaashay, sideebaa laysula go-aamiyaa, laysula guddoomiyaa? Cali Cabdishakuur markii la dilayey, wixii la joogay inta rasaas ku rideen ciidamada oo asigaa la dili rabo, asiga xaa loo dili waayey? Waa kii gacanta soo shakaalnaya baa la dilay, mase waa la waayey? War beenta inaan iska dhaafnaa fiican, inkastoo hadda wax ay wax dhamaadaba yihiin. Anigu waxaan necbahay beenta. Cali Cabdishakuur arkay, maxaa loo dili waayey haddii la rabo in la dilo? Ciidamadaanu John ay ku rideen rasaas ciidamadii, waana la israacshay meel. Haddii aad ciidan la dirirtan oo rasaasitan, adiguna aad rasaas ku ridana, waa kugu ridaya, waana dhimanay. Raabeen baa laysu sheegaya, waryaale. Waxaa marka yaab lahayd oon aada ula yaabaa, bal dadkaas dadnimadoodana tusayaa. Beryihii batroolka bandhigiisa London lagu sameynayay, wixii ka dhacaya waad arkayseen. Maya, batroolkeena yaan cidna la tusin. Waxay diidayaan mataqaanaa lagasi, maxay diidayaan mataqaanaa dan? Waxay diidayaan in dadku ay wax ku doortaan hadhow, ilan qof iyo cod sharcigiibaa meesha yeelay markaas. Marka waxay ka cararayaan iyagu dadkan gaajadooda, abaartooda, qatooyadooda, xeryaha qaxootiga laga buuxo, danka maraa dad iska xayawaan oo qabiil ku raacayana way haystaan oo iska maaragtay cagkubooreyda iyo wixii dabakafuulada iyo wixiiba waxay leeyihin mogta ninkan. Waxaanan ilaabayn oon aad u xasuustaa, adinkuna aad xasuusan kartaan, ma xasuusataan lacagta deynta nagala cafiyey marka la Xasan Vijay Kumar iyo waxay lahaayeen? War beeshan caalamka waxaan sheegay, wallaahi bilaahi tallahi aan been ka sheegeen, kuwaan beesha caalamka laleeyahay iyo kuwa bangiyadan IMF iyo lacagtaas joojiya, deyntaas cafinteeda joojiya, dhibaatay dalkan u keenaysa, joojiya. Ilahay baa idinku dhaarshay. Yacni waa cadow, waa cadow dalkan, waa cadow aan xishoon, nixin, waxba hambayn. Waxaan rabaa marka aan u gudbo ninka la yidhaha Xasan Cali Nuur. Xasan Cali Nuur weligiin ma maqasheen isagoo ka hadlaya Farmaajo? Waad aragteen. Anigu waxaan jeclahay in sida gobta loo hadlo, wax baruurta laga sheego. Weligiin miyaad maqasheen gabdhihii la dhoofinayay? Horta intaanan saas yeelin, Daahir Maxamuud Geela ninka la yidhaahdo caawa meeshan waxaan ka sheegaya muxuu dembiyuu leeyahay. Wuxuu ahaa safiirkii soo dhameeyey gabdhihii la iibiyey ee Sacuudi Carabiya la geeyey. Safiirkaas soo dhameeya, mar walba wax soo dhameeya oo arrinkaas loo soo maraa, wuxuu ahaa muqallaskii soo dhameeyey buu ahaa. Hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay intaana u dhaafi maayo, ehel baynu nahay, aad baynu isu naqaanaa. Laakiin qofku waxani waa qarankeygii. Qofku dembigu leeyahay in la qiraahina dembi maaha. Dembiga u leeyahay in la qiro dembi baa kale, waa dalkeygii. Kasoo gudub, Xasankii baan ku noqonaya. Weligiin ma maqasheen Xasan, ninka la Xasan Cali Nuur oo ka hadlaya iibkii dumarkii Xasan Vijay Kumar? Weligiin ma maqasheen Xasan Cali Nuur oo ka hadlaya dhulkii la boobay ee ummaddan ee Xasan iyo masuqmaasuqi? Weligiin ma maqasheen Xasan Cali Nuur oo ka hadlaya Qalbi Dhagax ONLF buu yidhahdaa? ONLF markii uu lahaa Xasan Vijay Kumar, markuu lahaa ugus iyo ubo waa isku mid, waana xaaraan, isagoo ka hadlaya maartay weligiin? Sidaa darteed hadduusan waxa runta ka sheegin, Ey cidla taagan oo ciyaya waxba ma dhaafay, waxba ma dhaamo iyo waaqwaaqdii. Qofku wuxuu xigmad ku leeyahay, qofku wuxuu dadku wixiisa uu qaadan karaa, qofka dadka caaqilka ahaan sheegaya aga kubooreydan iyo maaragtay ii sheega hadii lay ku reeya dadkan aaminsan siyaasadda faca iska dhici ah ma sheegayo. Waxaan sheegaya dadka diinta leh, dhaqanka leh, damiirka leh, aqoonyahan ah, marditoor ah, haddana professoryaha jaamacadooda. War waxaas annagaa noo sheegi, waxaasi nama qoseeyaan. Waxaana qoseeya aqoon kaagama jeedne eh, waxaana qoseeya haddaad wax noo sheegayso runta waxba ka sheeg. Af Soomaaliga waa la wada yaqaanaa, af Soomaaliga waa la wada yaqaanaa, laakiin muhiim waxaa ah markaada dhinac ka rarayn, ey raran oo dhinac ka raran. Adeer, annagu eeyaha ma raran mana karsano. Qofka sidaasuna waa ey dhinac ka raran. Qofka nooca dabeecaddaa leh ee xaggii kale musuq maasuq buu raadinayaa oo qanjiraysigii buu sugayaayo, Xasan Fijeeyo kule tuugtii buu meesha la doonayaayo, musuq maasuqii meeshan laga joojiyey baa dhibaya. Sidaa darteed qofku haddii uu dhinac ka rarayo, uusan wax walba sheegayn iyo wixii meesha ka dhacay, waa ey raran oo weliba dheelinaya. Annaguna eyda ma rarano. Eygu markuu raran yahay, culaysku markuu hayo waa qaylinaya, ila culayskii baa haye. Hadduu dheeliyana kama sii qaylo dheer, ilaa dhinac buu u socdaay. Sidaa darteed ey raran oo culayskii gaajo qaadila iyo raradii oo dheeliyey oo dhinac ka raran oo aan wada rarnayn oo labada dhinac aan runta ka sheegayn, wardee waxba ka dhegaysan mayne, eyda raran ha dhegaysana. Anigu intaasaan idin leeyahay, ey raran qaylo waa qasab inuu qayliyo, wah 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 iyo wiiq yidhahdo. Wiiqda eygaasi macno noo samayn maayo. Hadduu run sheegayo ha ka hadlo iibkii dumarka ee Xasan Vijay Kumar, boobkii hantida qaranka ee Xasan Vijay Kumar, lacagtii Maraykanka laga soo qaaday ee la dhacay ee Xasan Vijay Kumar, musuq maasuqii meeshaa ka dhacay iyo maamul xumada ka ha ka hadlo, ha sheego. Markaasaanu Farmaajo ka qaadanayna wuxuu ka sheegaya. Inta kale tana waxaynu leenahay, adeer dee kula qanjiraysi mihi, tukana miihin kula cunaya waxa aad raadinayso, waanaan garan karnaa waxaad damacsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaalida. Waxaan idin leeyahay, reer madaxiina kor u qaada. Waxaan dhici karnay aan laydinka dhaadhicinin. Eyda qaylinaysana Yurub iska dhaha. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.